AI dadka shaqada kama qaadaysa, laakiin qofkii aan la qabsan bay ka qaadaysaa. Dad badan baa cabsi ka qaba AI. Asa entrepreneur, qaabkee loo bilaabi karaa business successful annagoo ka faa'iidaysanayno AI-da? Maantana dabcan si odayaasha ugu horreeyay sheegeen, way fududaatay. ChatGPT baa weydiinaysaa skillada. Xitaa haddii aa skill leedahay, skillka waxaa leedahay, "You know what, skillkaas baan leeyahay, maxaa shaqooyina qaban karaa?" Ideas aad u tiro badan buu ku siinayaa. Ideooyinkan waa ogtihiin, lacag baa lagu bixiyaa. Dukaamaha caadiga markaa furinaysa waa inaad soo heshaa qol iyo wax store noocaas, laakiin dunida hadda way iska weynaad. Hadda Amazonta aad arkaysaan, dadka badan ku shaqeysa, gaar ahaan Amazon FBA, almost waxa weye store ay leeyihiinba ma jiro. Just qof kastaba asaa storekiisa kiraysanayo, wax iibinayo. Haddii aad rabtid inaad bilowdid business online ah oo successful, dadka waxaa dhahaa xirfad baa u baranaysa. Skillka aad rabtid markaas baad baranaysa. Maanta horta dunidii way iska fududaatay. Xirfado waxaa jiro qofka adoo maanta xitaa jaamacada dhiganayo, haddana waxaa muhiima inaad xirfado aad isku habaysid. Xirfadaha ugu muhiimsan waxaa dhihi karaa waxaa ka mid ah
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waxaan leeyahay sacab aad iyo aad u diran kusoo dhaweeyay Geela Bashiir.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Dabcan waqtiga wuu kooban yahay. Waxaan rabaa aniga maanta lagu qoray in aan ka sheekeeyo see loo bilaabi karaa startup business. Aniga waxaan ahay founderka Xirfadley platform, skills badan ay ka baxaan, macallimiin 23 ku dhow, arday aad u tiro badan ay ku jiraan. Xafiis baan ku leynaa meeshaan Yurub, sidoo kale Kenya iyo waxaan ku leenahay Soomaaliya. In ka badan waxaan ka shaqeeyay toddoba qof iskuulkan si toosa usoo shaqo tago, ilaa iyo shan kale freelancersna way nala shaqeeyaan. So marka waxaan rabaa experiencegayga sidee loo samayn karaa startup business annagoo ka faa'iidaysanayno AI-ga. Anu markaa businesska bilaabayay, AI-da wax yar baan ka horreeyay markii soo bixisay. Late waxaan bilaabay 2020ga latekiisi baan bilaabay businesskayga. So marka wax yar kadib ay soo baxday AI-ga. Marka waxaan rabaa qaabka uga faa'iidaysan karno artificial intelligence in aan sameyno. Markaan anigu businesska bilaabayay, actually xoog uma isticmaali jirin. Tusaaloo kale, website-ko kale, platformka branding markaan sameynaya, website kale, Fiverr website la dhaho baan u xilsaanay. By the way, haddii aad noqotay entrepreneur sax ah, waxaa fiican teamwork saxa in aad samayso. Daarta businesskaaga inuu scale gareeyo, businesskaaga waxa weeye grow gareeyo. Inaad shaqal kulli noqotid, businesskaaga ma shaqeynayo. So marka waxaa la rabaa qofka ku fiican web designka inaad si toos u dooratid, qofka video editingka iyo content ku fiican inaad si toos u dooratid, copywritingka iyo scriptiga inaad si sax u doonatid haddii aad rabtid businesskaaga inuu scale gareeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad meel dhexe iska joogto. So marka beriga hore Fiverr inaad tagno, website aan dhahno Hindi iyo Bakistaani dhahno, ama adigu aad baratid oo kale bay iska ahayd. Marka qaabkaas bay hadda u shaqaysa. Marka hadda wax dhan way isbedeleen actually, oo hadda mataqaana almost wax badan uma baahnid. Marka hadda xitaa team aad u tira badan uma baahnid actually. So marka barnaamijkaas rabaa maanta si practical ah oo from experience, step by step baa rabaa inaan idinkula wadaago, insha Allah. So marka businesskayga baa rabaa inaan ku base gareeyo si aad idinkana aad dabcan u fahantaan. Number kow horta, haddii aad rabto inaad bilowdid business online ah oo successful, dadka waxaa dhahaa xirfad baa u baranaysaa. Skillka aad rabtid markaas baad baranaysaa. Skilladu way tiro badan yihiin, laakiin adiga kaa rabtid waa inaad barataa. Maantana dabcan si odayaasha ugu horreeyay sheegeen, way fududaatay. ChatGPT baa weydiinaysaa skillada. Xitaa haddii aa skill leedahay, skillka waxaa leedahay, "You know what, skillkaas baan leeyahay, maxaa shaqooyina qaban karaa?" Ideas aad u tiro badan buu ku siinayaa. Ideooyinkan waa ogtihiin, lacag baa lagu bixiyaa, laakiin maanta waxay noo fududaysay in waxa weeye noo samayso. Markay noqoto productigaasna waa arki doonaa productyada kala duwan, ama physical ha noqoto ama waxa weeye digital product ha noqoto. Asna saad productiga winina u qaadan lahayd oo guulaysato, asna AI naga caawin doonaa. Waa arkaynaa platformyada, asna waa tegi doonaa. Marketingka oo ah wadnaha businesska, sida waxay dhahaan battlefieldiga business oo dhan waa marketing weeye. Marka waa heart of waxay dhahaan business. Marka haddii aad marketingkaaga iska hagaajin, businesskaaga waxa weeye ma shaqaynayo. Iyo tan u dambayso oo customer service, annagoo isticmaalna AI automation. Okay, marka xirfadaha maanta horta dunidii way iska fududaatay. Xirfadaha waxaa jiro qofka adoo maanta xitaa jaamacada dhiganayo, haddana waxaa muhiima inaad mataqaana xirfado aad waxa weeye isku habaysid. Xirfadaha ugu muhiimsan waxaa dhihi karaa waxaa ka mid ah contentiga. Contentiga waxay dhahaan Waa secretka. Tusaale yar hadda idiin sheego, injineerka oo waxa weye Cabdifataax oo kale, qaabka kusoo helnay annagoo baahan qof software engineer, waxaa kusoo helnay contactigiisa TikToka. Ustaad Cusmaanna baa soo helay. Marka waxaa dareemi kadhaa qofka dhalinyar kale meesha hadda waa ku arkay aqoon-yahana. Marka contactiga qof wadamo kala duwan baa la joogaa. Haddii aragto inaad isu soo saartid ama lagu barto, waxyaalaha kuu fududayna wey dadka ina waxa weeye content fiican aad samaysid. Marka waa copywriter ka mida, waa video editingka, design, e-commerce, marketing iyo waxa weeye businesska. Toolska marka kuu fududeynaya waxaasoo dhan waxaa ka mid ah waa ChatGPT, oo weliba waxaa jira waxay dhahaan prompt engineering baa la sameeya. Koorsooyin waxaa jira yaryar oo xitaa Google-ka laga qaato oo qof kasta aan kula talinayo oo basic AI ah. Tusaale waxaa ku baranaysa waxa loo yaqaana prompt engineering. Waxay dhahaan inputka aad gelisid baa ku xiran tahay outputka. Waxa weeye waa prompt engineeringka. Marka xogta aad siisid iyo instructionka bay ku xiran tahay ChatGPT resultiga uu ku siinayo. Marka inputkana waa muhiim ayadana. Sidee marka product loo heli karaa annagoo isticmaalayno AI-da? Productiga horta aniga waxaan jeclahay businesska haddii la bilaabay, marna waa service, marna waa product. Marka aniga productyada aan jeclahay waxa weeye productyada digitalka ah. Digitalka maxaan ku jeclahay? Lacag badan uma baahnid. Tusaalka aniga waxa platformkaasa sameynay waa koorsooyin online ah. Waa waxa weeye just qofka aqoontiisii buu iibinaya, informationku dadka kale ku dhaamay buu siinaya oo xirfado kala duwana. Marka waa digital product. Marka ayada u fudud. Physical productna way jirtaa oo qofka inuu waxa weeye ayadana uu soo ship garaysto. Marka AI maanta ChatGPT haddii aad dhahdid magaalada hebleed baa deganahay, halkaas deganahay, productigaasaa rabaa, waxaa macquula inuu ideas aad u tiro badan oo kala duwan uu ku siiyo. Marka waa kuwaana physical productska iyo digital productska iyo online serviceka oo serviceka freelancenimada iyo waxaa ka mid ah consultingka iyo coachingka. Tan anigu aad u xiiseeyaa, laakiin at the same time tan waa bilaabi kartaa iyo business caadiya daarta physical waa bilaabi kartaa. Xitaa wuxuu ku siinayaa brandingkii, customizationkii iyo qaabka u sameyn lahayd, everything buu ayadana ku siinaya. Dukaamaha caadiga markaa furinaysa waa inaad bala soo heshaa qol iyo wax store noocaas, laakiin dunida hadda way iska weynaad. Hadda Amazonta aad arkaysaan dadka badan ku shaqeysa, gaar ahaan Amazon FBA, waxay dhahaan fulfillment by Amazon, almost waxa weye store ay leeyihiinba ma jiro. Just qof kastaba asaa storekiisa kiraysanayo, wax iibinayo. Uberka, shirkadda Uberka dhahaan, wax baabuura ma lahan. Airbnb guryahan la kiraysto wax guri ay leedahay ma lahan, keliya platformka leeyihiin. So marka maanta haddaad platformka yeelatid, waxa weeye wax kasta waa ka samayn kartaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weye platformyada waxa weeye waa social media, content fiican oo AI inaad waxa weeye samaysid. Hadda AI-da berigii hore markii muuqaalada la sameynayo kale, script inaad soo qortid, fikradda ma taqaannaa, ciwaankiisa aad soo heshid, hook waxay dhahaan oo soo jiidasha inaad samaysid. Laakiin hadda ChatGPT ba within wuxuu kugu sameynayaa daqiiqado yara. Sometimes marka haddaan inaan muuqaalo sameeyo ama Zoom yara aan galo, topicga keliyaan siiyaa ChatGPT, then waxaa dhaa meetingkaasaan leeyahay, ideas ma taqaannaa, ciwaanka ii sheeg. Marka si deeply ah oo fiican, marka hore inaad article soo akhrisid, dhowr muuqaal soo daawatid, xog badan ka laakiin hadda way dhamaatay. Ayadana waxaa jira websiteska oo ayadana platformyada ugu muhiimsana. Waxay dhahaan no website waa no sales. Haddaad website lahayn oo rabtid digital presence inaad yeelatid, waa muhiim inaad waxa weeye website leedahay. Tanna waxa weeye waa marketingka weeye. Marketingka saa sheegnay waa wadnaha businesska oo dhan. Waxay dhahaan haddii aad adiga maanta iga product fiican tahay oo product fiican haysid, anigana aan kaa product liito, laakiin marketingka aniga aan kaaga fiicanahay, waa kaa sales badanayaa. Marka si kasta aad productkaaga ugu dadaashid, si kasta aad productkaaga u fiican tahay, marketingkaaga bay ku xiran tahay. Marka marketingkan maantay aad buu u fududahay waxa weeye inuu kuu sameeyo AI-ga. Wuu ka dheerayaa, wuu ka raqiisan yahay, wuuna ka fiican yahay. So marka saddex waxyaalo AI-da waaweyn buu isu keenaa: waa ka dheerayaa, waana ka jaban yahay, waana ka fiican yahay actually. So marka waxaa isticmaali karnaa haddii aragti inaad qoraallo samaysa ChatGPT kale, Canva kale, waxyaalaha graphic iyo posterska bay kaa caawinaysaa. CapCut kale waxay kaa caawinaysaa, CapCut AI video editingka iyo waxa weeye voice AI na adina codadka kaa caawinaysaa. Almost hadda shirkan waxyaala loo qabta waxa weeye industry kasta way saamaysa AI-da. So marka waxayna dhahaan AI-da dadku shaqada, AI-da dadka shaqada kama qaadaysa, laakiin qofkii aan la qabsan bay ka qaadaysaa. Dad badan baa cabsi ka qaba AI. Marka qof kasta in AI-da la qabsado sifa uu u helo ama booskiisa shaqada uu u xagsado. Waa soo koobayaa dabcan qolyaha halkaas igu dhegan. So tanna waa customerka. Marka yes, waxyaalaha hadda annagoo aan ka shaqaynayna waxa weeye oo platformkeena hadda aan rabo inaan u sameyno goalskan waxa inaan sameyno application. Hadda website baa casharada ku bixinaa online-ka, laakiin hadda waxaa inaan sameyno apps.
Oo qof waxa weeye qof kasta uu la soo dego. Marka waxyaalaha naga caawinaya hadda waxaa ka mid ah waa AI-ga laftigiisa. Okay, maxay markii hore dadku fikradaha AI inuu smart baa rabaa in halkan idinku sheego. Dadka markii hore maxay businessada ugu guuldareysan jireen? Tusaale oo kale, qofba wuxuu ku leeyahay fikrad ma hayso kale. Waa run, qofka hadduusan idea haysan, inuu qofka idea helo berigii hore inuu xog badan yaqaano, information badan hayo, dad badan wareystay ahayd. Marka berigii hore qofka wuxuu dhihi karaa idea ma haysto aniga, qof wuxuu dhihi karaa skill ma haysto, qof baa wuxuu dhahay content waa ka cabsadaa, joogteyn iyo consistent ma lihi, qof baa dhahaya. Laakiin maanta waxaas dhan waxaa noo xaliyay AI-da. ChatGPT saa idiin sheegayba ideas fiican, ideas aad u tiran badan buu dadka maanta siin karaa. Wax kastana u baahan tahayna wuu ku bari karaa, oo maanta waxaasa sameynaya baa leedahay. Hadda aniga waxaan sameeyaa website-yadoo kale kuma fiicni dabcan, laakiin berigii hore waxaan samayn jiray tiimkayga wax kasta u diri jiray. Laakiin hadda waxaan sameeyaa ChatGPT baan weydiiyaa. Problem yar hadduu jiro qof ma weydiiyo, waxa dhahaa problemkaas ay haysto website-kayga waa mataqaana waa noocaas, cilladda halkaas bay iga haystaa, information saxda waa inaad siisay marka hore, ila xali baa lahaa. So marka steps buu isiiyaa: halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag. Sometimes adoo zero information buu kusin. Waxyaalahan kaloo ku jeclaa waxa weeye adigii wuu ku tababarayaa, wax badan buu ku barayaa awal aad ka caajisaneed ama aadan rabin in aad waxa weeye aad baratid. So marka ay waxa dhihi karna excuse-kii dhan bay meesha ka saartay actually. Okay, marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Number one, qofka inuu hal skill ah uu choose gareeyo. Laba skill waa baran kadhaa, laakiin haddaad dhahdid shaqal kulli waa noqonaya, skillkan masterka ma samayn kartid. Marka dadka waxaan kula tahay horta hal skill qofka inuu qaato, waqti u geliyo, taasu buu ka samayn karaa. Sida product qofka inuu samaysto, ama digital ha noqoto, ama service ha noqoto, ama product waxa weeye physical ha noqoto, waxay rabtan ha noqoto. Kadibna waxa weeye inuu contentiyada uu bilaabo kala duwan asagoo ka caawsanaya waxa weeye AI-ga. Dabcan halkan waa iskuulkeenna weeye. Iskuulkeenna arday badan baa ku jirtay, macallimiin badan. Qofka rabo inuu xafiiskeenna Yurub oo kale, Belgium, xafiiskeenna waa kana. Head officeka shirkadeena waa tan, xafiiskan weeye balkaana degannahay. Officekeena Soomaaliyana waa kan nambarkiisa, ayagana xafiisba meesha ku yaallo. Emailkeenana waa kaasa iyo business website-keena. Marka casharo badan ba meesha ku jiro AI ku saabsan. Waxyaalaha hadda isku dayna waxa weeye macallimiinteena xataa aan ku dhiirigelino iskuulka, skill kasta waxaa saamay AI. Marka waxaan dhahnaa macallin kastaba AI soo raaca chapter ku saabsan si ardaygii ola jaan qaado update ku dhacday xirfadaha oo dhan. Marka yes, aad u mahadsantaan, salaamaya.